Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamay xerta ku xiran channelkayga, yar iyo weynba. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrin yar oo runtii xasaasi ah oo ka dhacday magaala madaxda gobolka Sool ee Laascanood. Arrintaas oo ah horta arrin aada iyo aada looga naxa moogtay. Iminka muddo laga joogo waxaan malayn ilaa 41 maalmood tan ay ka badnayn. Waa qofkii labaad ee lagu dilo magaala madaxda gobolka Sool, Laascanood, assassination lagu sameeyo. Waa arrin aada iyo aada u foolxun arrintaas, oo loo baahan yahay in Jamhuuriyadda Somaliland ay si xooga inay uga howlgasho oo arrimaha ka dhacaya gobolkaasi in la joojiyo, dadka waxaa sameynayana in lasoo qabto oo runtii gacan bira lagu soo qabto, maxkamadaha la horkeeno. Waxaase la yaab le, ma ogtahay, oo runtii aan aada ula yaabnay waxa weeya, aada ula yaabay waxa weeyaan, Jamhuuriyadda Somaliland ciidanka ugu faraha badan wuxuu joogaa gobollada bariga, siba xuduudaha ku teedan inoo kala inoo dhexeeya innaga iyo Somaliland iyo Puntland. Arrimahaas kale inay ka dhacaan ma ahayn gobolka runtii, se waxay ahayd mar bay ka dhaceen, labay ka dhaceen, saddex bay ka dhaceen. Waxay ahayd in si culus looga howlgalo oo cidda waxaan sameynaysaa la raadiyo, oo ciidamada CID da iyo ciidamada booliiska iyo ciidamada qarankuba ay si xoog looga howlgalaan. Waxaanay runtii ay ahayd in janalka ciidanka iyo janalka booliiska iyo nabad sugidda in howlahan ay runtii diiradda ay saaraan oo ay xildhibaanada iyo madaxda qaranka Somaliland ee kasoo jeeda gobollada Sool in amnigooga la sugo. Xaq bay tahay, waajib bay tahay. In arrimaha hadda la derdergeliyo waaye, oo runtii ninka xildhibaankee kuga lagu dilay Laascaanood marka wiig hor meelahaas maanaya, Cabdirasaaq Axmed Cilmi, iyo waxaa kaloo ka horreeyay weliba isagoo nin u shaqayn jiray commissionka qaranka Somaliland, waa Cabdillaahi Laba Gool la oran jiray, isagana laga naxariisto. Waa arrimo runtii aada isku dul koray weeyaan arrimahan. Waxaase aan doonaya inaan la hadlo oo aan idhaa reer Laascaanood waxay ahayd inay runtii ay waddankooga amnigiisa inay shayda iyo indhaha ay ku ilaaliyaan shicibku, oo ay sheegaan cidda waxaan ku lug leh ee waxaan samaynaysa, ciddi tahay, ciddii garanaysa, ciddii kolley cid baa jirta wax og, la shak inay cidi jirto, shaki ma leh. Laakiin maalin kaste aan idhaahda, weliba Dhulbahantaan idhaahde, inay kooga waxgaradka ah ay iska dilaan runtii waa wax aada loola yaabo weeyaan. Runtii waa shay aada u xun, wax aada loola yaabo weyn mid la garay. Laakiin maalin kas, bil kaste, wiig kaste, maalin kaste, sanad kaste nin cid ba cid loo dilayaa, waa shay yani waa shay mustaxiil waxyaabaha ka dhacaya Laascanood. Ya madaxda qaranku waa inay arrintan ay ka hadlaan, arrintan waa in baarlamaanka lagaga doodaa, waa in bandow deg dega lagu soo ridaa gobolka, waa in la baaraa waxaan ka dambeeya arrimahani. Ciyaar ciyaar maaha, waa arrimo culus weyn. Haddii hadda waxyaabaha aan wax laga qaban, berito waxay imanaysaa arrimahan, waxay imanayaan Burcay imanayaan oo Hargeysa imanayaan oo Boorama imanayaan, waxyaabahan siday ku socoto oo Ceerigaabay imanayaan. Marka arrimahan waa in si deg deg ah waa in wax looga qabto weyn. Madaxweynaha qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Bixi, waa in amar deg deg ka saaro arrimahan. Wasiirka arrimaha gudaha runtiisii waxa weeyaan arrin u taalla isaga, uu ka seexda la oran karaa, anu oran karaa de anu I don't know, de waa wax lala yaab. Hore nin waxaa lagu dilay isaguna mas-uul qaran ahaa oo commission ka shaqeynaya lagu dilay. Ilaa imika xaaladii dilkii ninka loo geystay cid loo soo qabtay iyo cid la xukumay iyo arrin wax kasii hadlayaba ilaa imika anugu ma maqal. Xildhibaankii maalin dhaweed baa lagu dilay isagana oo kasoo baxay xusbiga Wadani, yani oo nin runtii dhalinyaro oo maasha Allah ya waa yani waa wax lala yaaba, ma ogtahay. Waxaan ka dhacayaa Laascaanood.
Assassinationkan socda waa in la joojiyo wey. Reer Lascaanood, reer Lascaanood, waxyaabaha in la joojiyo wey. Shicibku waa inay waxaan ka hadlaan, reeraha meesha degan laftigooga waa inay arrimahan ka hadlaan. Ay hadday maanta ku dhacday ninka xildhibaanka, berito ka xildhibaan kale kasoo baxa reera kale ku dhacaysa. Waxyaabahan waa in si qoto dheer looga hadlo oo lagu feejignaado. Runtii waa arrin aada u xun waaye. Sheekadii ka socotay Muqdisho iyo wixii ka socday koonfurta, runtii ayaad moodaa in arrimaheygii ayna soo yara galaangalayaan haddaynu nahay Somaliland. Marka iminka waa in laga hortagaa waxaan. Jamhuuriyadda Somaliland ciidankeega iyo CID da iyo qaranku waa inuu ka hortagaa arrimahan oo la joojiya. Waa in la joojiyo wey. Waxa la joojin karin, waxaan la joojin karin baa jira, lakin arrimahan haddii laga howlgalo waa la joojin karaa dabcan. Shicibka iyo booliiska iyo CID du waa in ay wada shaqeeyaan. Reer Laascaanood si xooga waa inay wada shaqeeyaan. Arrimahana waa inaan lagu fiirsan gobolka, waa in si hawl adag looga howlgalaa, si culus. Ana dee waxaan wax loo dulqaadan kara maaha runtii in maalin kasta xildhibaan qaranka reer Somaliland oo reer Laascaanood kasoo jeeda in gobolkiisii iyo caasimadiisii lagu dilo. Waxuu galabsaday aanu garamayna. Haddii dee ay jirto bal cid iga xog roon oo wararkan haysa ay jirto oo kasoo jeeda reerahaasi, please commentka kusoo qor wixii fariin haysid. Waad nala wadaagi kartaa, waan ka wada hadli karnaa, discussion baan ka samayn karnaa, because arrimahani waxa weeyaan waa arrimo runtii ina khuseeya haddaynu reer Somaliland. Dhammaan reer qura ma khuseeyaan arrimahani, laanna waxa weeyaan waxaa ka socda Laascanood. Berito waxay imanayaan Ceerigaabo, waxay imanayaan Burco, waxay imanayaan Hargeysa, waxay imanayaan Berbera, waxay imanayaan, you never know, Borama. Ha say u socdaan meelo badan ku faafayaan waxna maogta arrimahan. Marka arrimahan cidda ka dambaysa waa in laga howlgalaa oo aan la dhayalsan. Waa in ciidan gaara, midda kale madaxda reer Laascanood waa in ciidan gaara loo sameeyaa oo aanay xildhibaanadu keligood iska dhex mashaaxin magaalada iyagoo oo aan wadan bodyguardkooga iyo ciidanka ilaalada. Waa in loo sameeyo. Dowladdu waa inay ka howlgasho in bodyguard miinan loo sameeyo madaxda qaranka reer Somaliland ee kasoo jeeda gobolada bariga, gaar ahaan gobolada Laascanood. Runtii arrinkaasi ayaan soo jeedin lahaa anigu. Maaha in la fududaysto arrinkan, waa arrin aada iyo aada u culus, waana waajibaad u yaalla dowladda Somaliland. Madaxweynaha reer Somaliland waxaan ka codsanayaa, Muuse Biixi, inuu arrinkan uu si qoto dheer uu galo, in amara culus lasoo saaro. Wasiirka arrimaha gudaha laftigiisa waa inuu soo saaro arrimo culus iyo howlo culus iyo dardargelin culus in arrimahan laga foojignaado oo laga hortago, in ciddii wax geystay lasoo qabto. Ya Ilaahay waxaan ku rajeynaa naxariista u naxariisto xildhibaankaas iyo kii ka horreeyaba, ehelkoogii iyo familigoogii Ilahay samir iyo iimaan ka siiyo. Runtii arrimahan arrimo loo dulqaadan karaya maaha. Waa wax ku fool xun shicibka reer Somaliland iyo jamhuuriyadda Somalilandba in arrimahan oo kale ka dhacaan gobolka Sool. Waxaan ka codsan lahaa madaxda qaranka iyo baarlamaanka in arrimahan laga doodo oo laga hadlo oo laga soo saaro sharciyo adag in laga soo saaro. Xildhibaanada kasoo jeeda gobolada Sool ee Sool jooga waa in loo sameeyaa ciidamo gaara oo ilaaliya, bodyguard gaara ilaaliya xaafadahooga iyo reerahooga ilaaliya. Lahano this is a serious business. Arrimahani maaha arrimo fudud maaha. Ya waa in loo sameeyo ciidamo gaara oo ilaaliya xildhibaanada iyo madaxda qaranka Somaliland ee kasoo jeeda gobolada bariga, waa in loo sameeyo. Waxaan weliba waa inay ka hadlaan dadka reer Sool, waa inay ka hadlaan arrimahan, ma inay ka aamusaan. Haddaad ka aamusto waxay ka dhigantay macnaha inaad waxaan aad raalli ka tihiin, inaad islaysaan ay ka dhigantay. Ha saasan daa waran ku aragnaatay. Reer Laascanood waa inay arrimahan ka hadlaan. Dhulbahanta laftigiisu waa inuu si gaara uga hadlo arrimahan dilalkan ka dhacaya Laascanood ee dadkoogii aad dadku dadkoogii ay ku leynayaan. Yani waa nin in adeerka dilaya, xabad ku dhufanaya. Subxaanaka ya cadiim. Waa arrimo aada u xun runtii. Ya waa inay madaxda ka hadlaan, madaxda qaranka reer Somaliland ee kasoo jeeda gobolada barigu waa inay arrimahan ay ka hadlaan, waa inay culays ay saaraan, waa in dowladda ay kula gorgortamaan in ciidamo gaara loo saaro madaxda qaranka ee halkaa ku nool ee joogta, in la ilaaliyo xildhibaanada iyo saraakiisha iyo maayarada. Ya arrimahani arrimo ciyaar ciyaara maaha. Ya this is serious business. Aan runtii aad baan uga xumahay waxa meesha ka dhacay. Gacan birana waa in lagu soo qabso dadkii waxaan geystay. Waa inaan gacan birana waa in lagu soo waa inaan la sugin, waa in la dardargeliyo ciidamada CID da. Runtii reer Laascaanoodna they have to come, they have to talk about this issueskan. Waa inay ka hadlaan issueskan, maaha inay ka hadlaan Dhulbahanti wey. Ya Dhulbahanti waa inuu ka hadla arrimahan. Maalin kasta haddii ninkii waxgaradka ah ama ninkii xildhibaanidii ah ama ninkii maayar ah ama ninkii waxbartay aad la dilo.
Oo weliba isla reerku ay dilaan, sida daa ay dee u eg tahay de waa shay aan loo dul qaadan karin de. Annaga haddaan nahay reer Somaliland uma dul qaadan karno, wax loo dul qaadan kara ma runtii. Shaksiyan anigu uma dul qaadan kara arrimahan. Waa in wax deg dega arrinkan waa in wax laga qabto waa ya. Marka hadday jirto cid arrimaha ay khusayso, cid wax ka og, cid aniga waxyaaba badan ugu dhaanta, please waxaan ka codsan lahaa inaad commentka kusoo qortid halkaasi ood kusoo feegartid wixii wareed haysid, wixii akhbaar doonaysid inaad la wadaagtid. Arrimaha inaynu qaar aynu sii dardargelino laftigeega oon ka wada hadlno, discussion ka samayno. Waad la soo xiri karaysaan emailkayga, halkaas aad igu soo qoraysaa commentka. Dee subscribe-ka, like-gana lala dhaafina. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in si deg deg ah dadkii waxaa geystay ee daalimiinta ahaa lasoo qabto runtii, oo maxkamadaha la hor keeno. Waa lasoo qaban doonaa biidni Illahi tacala, waa lasoo qabani. Ninkaa dhintay xildhibaankaa runtii nin dhalinyara buu ahaa oo runtii kusoo baxay food xor iyo xalaala, oon cidna wax ka boobin, food xor iyo xalaala kusoo baxay oo ka tirsan xisbiga Waddani, oo maanta kusoo biray qaranka iyo xildhibaanada cusub ee reer Somaliland kusoo biray. Runtii aad baan uga xumanahay, aad baan uga xumay anigu shaksiyan, waana tacsideynayaa. Naxariis janna Allah ka waraabiyo, isagii ehelkiisa samir Allah ka siiyo, iyo gobolka uu ka baxayba iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandba. Laakiin waxaan codsi xooga aan u dirayaa madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka difaaca, muxuu ahaa, generalka ciidamada booliiska, CID da, sirdoonka, ciidamada sirdoonka Somaliland. Arrintan waa in si deg deg ah faraha loola galo oo gacan bira lagu soo qabto dadkii waxaan geystay. Waddankay joogaan, gobolkay joogaan, kolley kama aanay bixin, meel ay tageen ma jirto. Marka arrimahan cidda doonta ha gasho, waa in gacan bira lagu soo qabto runtii. Haddii kale arrimahani waa arrimo inagu faafaya. Ya waxaa la digaagadu way karaysaa, waddankeena ku dhex karaysaa, dabaqay saaran tahay. Reer Somaliland waa in arrimahan meel lagu soo jeesto. Haddaynu nahay min halka u shisa Somaliland halka sukaysaba, arrimo waa in meel lagu soo jeesto. Shicibku waa inay ka hadlaan arrimo, waa in la dardargeliyo sidii wax loogu qaban lahaa runtii. Sida intaa in ka badan waxaan leeyahay waa in runtii arrintan aan la dhayaraysan. Ano ninkan dhalinyarta waxa la wuxuu galabsay aan jirin, soo gurigiisa ku socda ay xabad lagu dhuftay, runtii wax loo dulqaadan kara maaha. Midda kalena waxaan ka codsanayaa ninka laga bilaabo in la siiyo xildhibaanada iyo madaxda kasoo jeeda gobolada bariga, gaar ahaan gobolka Sool, in ciidamo gaara oo booli gaara oo ilaaliya waa in ay dowladdu u samaysaa. Ya iyaga laftigooga waa in madaxdaasi ay aada u foojignaadaan oo ay ogaadaan in amnigu uu khatar uu ku sugan yahay goboladaasi. Ilaa inta bal waa inay iyaguna is ilaaliyaan ilaa inta dee arrimahan la helayo mogta cidda waxaan samaynaysa. Madaxda halkaa joogta waxaan ka codsan lahaa inay is ilaaliyaan oo ay bodyguard ka samaystaan oo dowladda ay ka codsadaan in ciidamo gaara oo ilaaliya loo sameeyo. Ya arrimo hadday saa noqdaan, dee xaq bay u leeyahay in loo sameeyo si amnigooga loo sugo oo loo ilaaliyo, maadaama dee maalinba xildhibaan iyo dad kaleba lagu laayay meesha oo assassination ka socdo. Waa in si gaara loo ilaaliyo madaxda qaranka reer Somaliland ee kasoo jeeda gobolada bariga, waana in runtii ay dowladdu ay ka howlgashaa arrimahaasi, si deg deg ay uga howlgashaa sidii amnigoogana ay u sugi lahayd madaxda qaranka ah ee kasoo jeeda gobolada bariga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu tacaala. Wixii faahfaahina ama waxa waraad haysaan igala soo xiriira commentka haddii aa layraa. Ciddii uu channel uu soo gaaro, fariinta ay soo gaadheen, waxaan ka codsan lahaa ciddii ay khusayso siba inaad gaarsiisaan oo sii share garaysaan. Reer Laascaanood, arrinku idinka ku socdaa, arrintan waa in la dejiyo, arrintan waa in meel ay ugu soo wajeesataan. Dhulbahante sidaani ma soconayso saaxiibaya, arrinkan wax laga bedelo, dadkan dadka laynaya waa in lasoo qabto. Ya waa in arrintan wax laga badalo weeye runtii, xaqiiqada dhabti waa saas. Aad baan uga xumahay runtii in maalin kaste nin waxgarada oo kasoo jeeda beelahaasi in lagu dilo isagoo jooga gobolkiisii iyo magaaladiisii iyo caasimadiisii. Waa arrin aad u fool xun weeye runtii, waa aad u fool xun waay, wax loo dulqaadan karana maaha xaqiiqada dhabta. Ha reer Somaliland waxay u dulqaadan karaan maaha. Arrintan waa in wax laga bedelaa, shicibka waa wax ka bedelaan reer Laascaanood, waa inay isku soo jeestaan arrimahan, waa in ay ka hadlaan reerku oo si fiican uga hadlaan, suldaan iyo caaqil iyo shicib iyo waxgarad iyo mid kasta waa inu ka hadla arrimahan, iyo sheekhba waa in laga hadla arrintan. Arrinkan waa in la joojiyo, waa in xil la helo weeye. Dadkii waxaan geystana waa in maxkamadda soo taago. Haddii la qariyo berito aduu kugu maqan yahay, saa ula socdo. Ninkii aad qaraysaa berito aduu kugu maqan yahay.
Nin nin dilay wuxuu ku tarayaa iska yarba, adigu kugu maqan yahay, ama nin dhib geystay ood adigu aad qarisaa, adiga ayuu kugu maqan yahay aakhirka. Marka please, waxaan sameynaya ciddii og waa inay usoo sheegto ciidamada amniga iyo sirdoonka, soo gaarsiiso. Yeah, this is safe for you. Adiga amnigaaga ayay ku jirtaa. Amnigaaga ayay ku jirtaa in aanad qarin ciddii dhib geysanaysa, inaad iska qabatid, dadka u sheegtid. Haddaad qaban weydo, dadka u sheegtid, lagula wadaago, lasoo qabto, wada jir loo qabto. Marka waxaan ku codsan reer Laascaanood, gacmo jir wax ku qabtaan, isku taga. Arrimahan waa inaad meel saartaan, dowladdana waa inaad lala hadlo. Haddii aanay kasoo bixin waajibaadkayga, waa in la dhaleeceeyo. Waajib bay ku tahay inaad hadashaan xildhibaanadiina iyo madaxda qaranka ku jirta, waa in lala hadlo in amniga ay wax ka qabtaan. Ma dhici karayso intaasoo kun oo ciidan Somaliland oo jooga bariga in arrimahaasi ka dhacaan caasimadda gobolka Sool. Wax la aqbali kara maaha runtii. Wax la aqbali kara maaha. Khayr baan idin rajeynaya. Khadar Channel iyo waa idin salaam dhammaantiin. Wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Commentka, subscribe-ka inta waa muhiim, weliba commentka waa muhiim inaanu ogaano xaaladdu halkay marayso iyo wixii wareed haysaan nala socodsiiya. Haddii cid jirto arrinkan doonaysa inaan ka wada hadalno oon discussion ka sameyno kasii badan iyo cajada badan, waad commentka igu soo qoraysaan. Wixii akhbaar cusub haysaan commentka kusoo yeerinaysaan. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Khadar Channel iyo FIFA Somaliland, insha Allahu tacaala waxaan idin rajeynayaa nabad iyo wanaag. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.